يحوطني بالكرم آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي، من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدم، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدم، بنوره زودني علمني بالقلم، بنوره زودني علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يرشدني للخير والتقدم، هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدم.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، mar kale ayaan isugu soo noqonnay muxaadaradii Sheekh Maxamed Rashaad ee arriba ka hadlaysay oo maanta wakhtigu uu ku yaraaday, kadibna markii maamulka uu ka codsaday qaybtii labaad ee muxaadarada wakhtigeedii la siiyey. Su'aalo ma jiri doonaan, muxaadarada ayuunbuu dhammaystirayaa. Su'aalaha qaar hore ayuu uga jawaabay, qaarka kalena ee yaalla waxa ay geli doonaan nadwada berri haddii lahayd mee fiqiga ah. Marka Sheekh Maxamed Rashaad iyo muxaadaradiisii ribada qaybteedii labaad, dhegaysi wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maantayto ayaynu ka wada hadalnay muqadime inaan u sameeyey mawduuca ribada la yidhaahdo ama ziyaadada la yidhaahdee qofku uu bixiyo had iyo jeeraale. Marka waxaan dib u dhigay dhowr mas'alo. Masalada aan dib u dhigo waxay ahayd dahabka marka la gadayo, gabdhaha ka beec mushtara ama rag baa ka beec mushtara dahabka. Marka waxaa lagu bixiyaa wax la yidhaahdo dayn ayaa lagu bixiyaa. Qaarkood waxay bixiyaan curbuun bay bixiyaan had iyo jeeraalo, intaa hore iga sii qaado, hadhow dahabka noocaasa ii keen bay yidhaahdaan. Waxaa kaleeto aynu ka hadalna iyadana ama aynu nidhi waan ka hadli doonaa waxa la yidhaahdo alxawaala, lacagaha dadku ay dirayaan, waayo waa nooc ka mida sarfigii ka mida weeye, wixii la sarrifaya ka mida weeye. Dad badan marka waxaa iskaga qasan masalada nafteeda galitaankeeda ay galaan oo lacagaha dadka loo kala xawilayo xuduud ilaalisaa inay leedaho qofkii uu cilmi u leeyahay sharciga ayaa lagama maarmaana. Bal xataa kontraktiga qaarkood ay galaan ayay khilaafaan had iyo jeeraale. Marka xaggee laga keenay wey mas'alada ah inaan la gadi karin ama dahabkii aan dayn lagu bixin karin? Xaggee laga keenay? Nin la odhan jiray Maalik ibnu Aws ayaa wuxuu yidhi waxaan soo galay magaalada Madiinaan soo galay buu yidhi. Isagoo dahab wata ayuu soo galay Maalik ibnu Aws. Marka markuu soo galo wuxuu yidhi: man yastarif, kumaa sarrifa lacagta daraahimta iyo dahabkan aan wato ayaan doonaya inaan isku sameeyo, man yastarifu daraahim buu yidhi, kumaa lacagta sarrifa buu yidhi. Marka Talxa ibnu Cubaydillaahi ood og tihiin oo ka mid ahaa casharatu almubashiriina biljanna, Talxa ibnu Cubaydillaah saxaabiga jaliilkaa ayaa ka mid ahaa dadkii lacagta lahay oo wax sarrifi jiray. Kolkaasuu ku yidhi aniga ayaa sarrifaya ayuu yidhi. Waa xadiid rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, yani xadiidka oo soo socda. Waxaana ila joogay buu markaasuu yidhi Cumar ibnulkhadaab ayaa ag fadhiyuu yidhi. Cumar ibnulkhadaab ayaa ag fadhiyey meesha joogay.
Marka wuxuu yidhi Abu Talxa ibnu Cubaydillah, ninkii wuxuu ku yidhi: "Arinaa dahabak uma atinaa idaa jaa'a khaadimunaa," buu yidhi. Dahabkaaga itusi marka horeta aan arka aan kaa qaado. Markii ninkii khaadimka khaasinka ii haye ama khaadimkaaga haye lacagta haayey uu ii yimaadana ii kaalay, buu yidhi. Markaa waxaan ku siinaynaa, buu yidhi, lacagtaada ayaynu ku siinaynaa. Nuctika waraqaka, buu ku yidhi, dahabkaaga itusi, uma kolkaa bacdigeedii ii kaalay, buu yidhi. Haddii uu yimaado khaadimkanagii lacagtaadii ayaan ku siinaynaa, buu yidhi. Waa wax sahlan wey, nin soo noqonayo meel yar ka soo noqonaya lacag uu haayo darteeda. Cumar ibnu Khadaab marka waa ag fadhiyey, xadiid buu og yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. "Kalaa wallaahi," buu yidhi, "taas wallayna dhacaynin," buu yidhi, "haddii wax kasta la sameeyo," buu yidhi. "Latuctiyannahu waraqahu aw lataruddanna ilayhi dahabahu," buu yidhi. Ama lacagtiisii haddeer sii ama dahabkiisa haddeer u celi, buu yidhi. Ma fiirsa hadalkaa. Marka gabdhaha aad bay u khoseedaa masalada. Dahabka sii qaado, aan sii qaata, lacagta dib aan kaaga keeno. May, latuctiyannahu waraqahu, haddeer lacagtiisi sii bay, maadaama aad dahabkii ka qaadaysa lacagtii hadda sii. Aw lataruddannahu ilayhi dahabahu buu, ama dahabkiisa haddeer u celi, buu yidhi. Anoo ku maqlaya, laakiin ninkii baa imaanaya lacagta ii haya aan kaasii haya, dahabka ma suuroobaysa bay taa. Sababtii buu marka caddeeyey, wuxuu yidhi: "Faina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: alwariqu bidahabi riban ilaa haa'a wa haa'a." Haa'a wa haa'a macnaha waxaa weeye altaqaabud. Lacagtii iyo dahabkii isku gadidoodii waa riba ilaa gacanta in lagu kala qaato moogi. Waalburu bilburi riban ilaa haa'a wa haa'a, gacantoo gacanta la isugu kala dhiiba moogi. Waashaciiru bishaciiri riban ilaa haa'a wa haa'a. Waaltamru bitamri riban ilaa haa'a wa haa'a. Rawaahu Muslimun waalbukhaari. Xadiidku waa muttafaq weeye kolkaa. Marka wuxuu yidhi ma suuroobayso lacagta aan kaa dahabka aan kaa sii qaado, lacagtiina gadaal aan kaa siiyo, ma suuroobayso. Gabadhii marka dahabka lacagta inay ku bixido deynka rabtay waa mamnuuc weeye mancan baatan. Ii keen dahabkii, lacagtii dahabkii aan haystaa, lacagtii ii keen, kaa qaadi maayo curbuun. Maxaa yeelay taas waa mamnuuc mancan baatan wey, waa gadiid qaar ah weeye, marka lama oggola. Haddii marka gabadhu ay lacagta deyminayso, gabadha dahabka ka doonaysa ay lacag iyo jeebkeeda ka deyminayso, oo markay lacagta deymida ay leedahay lacagtii aniga aan ku deymiyey iiga gada dahabka, lacagtaydana deyn aan kuugu yeelana, gaar waay taas. Gabadhii dahabka gadaysa hadday gabar u timaado oy lacag ka daynsato, lacagtii ay ka daynsatay markay ka milkiday ka qibdootay ay dahabkii uga gadato, waxba kuma jabno taasi. Amaa dahab iyo lacag in laysku kala dayntahay taasi mamnuuc mancan baatan weeye. Waadix soo maha markaa? Marka waa fududayn kaloo xoogaa wadaadku dhinaca idiin xaday weeye. Haddaad rabto gabadhii inaad dahab maanta ka gadato, ayada lacag ka daynso, dahabka gadaysa ka gado, marka lacagtii aad ka daynsato uga gada dahabkaaga, laakiin dahabkii dayn ha ku qaadanin, lama ogola taa, shareecada islaamku ma ogola. Xadiidkaas marka Cumaadat bnu Saamit ninkii la odhan jiray saxaabiga ahaa radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: aldahabu bialdahabi waalfidatu bilfidati waashaciir. Qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: aldahabu bildahabi waalfidatu bilfidati waashaciiru bilshaciiri waltamru biltamri walmalxu bilmalxi walburu bilburi riban ila ida kaana riban ila mithlan bimithlin wa sawa'an bisawaa'in wa yaddan biyadin, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Dahabka dahabka lagu gadayo, lacagta lacagta lagu iibinayo, burka burka lagu gadayo, haruurka haruurka lagu gadayo, timirta timirta lagu gadayo, milixa milixa lagu gadayo, waa riba buu ku yidhi, ilaa inay ahaadaan laba isu dhigmata moogiy, labada gacnoodna lagu kala qaato oo ay xaal ahaadaan, xaalan yaddan biyaddin. Marka xuluulkii taqaabudku waxay isla soo galaan yaddan biyaddin. Kolka masaladaas ayadana xadiidka Imaam Muslim ou saxiixiisa ku wariyey ayaa u daliila. Lama oggola ashyaada ribawiyaadka ilaa in la kala gato, la kala qaato moogiye. Abi Saciidin Alkhudri xadiidkii oo wariyey wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: Laa tabiicuu aldahaba bialdahabi ilaa mithlan bimithlin walaa tushifuu bacdahu calaa bacdin. Dahabkii dahabkii ha ku gadinina ilaa inuu isku dhigmo moogiyi. Hadday dahab beddelayso gabadhii, wasni baa la saari, sidii xadiidkii maantayna aan sheegnay, aldahabu bialdahabi, yacni waa inay isu dhigmaan oo miisaankii ay iskugu dhigmaan. Ma aha waa kala nawciyad sarreeyaan ama ciyaarkooda kala beddelan, shardi ma aha, kaas lama aqbalayo. Waa inay wasnigooda isu dhigmo wey, miisaan la kala saarto. Kolka hadday tidhaahdo dahabkaanaan iska beddelaya gabadhii, oo yidhahdo dahabkaaga ayaanad soo wadatay, lacag ku dar dahabka cusub, lama ogola, taas waa mamnuuc mancan baatan weeye. Waayo, maxay u noqon weyday? Rasuulkaa yidhi walaa tushifuu bacdahu calaa bacdin. Macnaha walaa tushifuu kelimaddaas ziyaadadana waa loogu isticmaalaa, nuqsaantana waa loogu isticmaalaa. Dahabkii dahabkii intaad ku gadato lacag ha ku kordhin kale, ama kii kaleeto ha naaqusinin oo kan kaleeto ha qaalisiinin, labadaba waa macnaha waa isla kale. Marka ziyaadada nuqsaanta labada kelimadaba waa loogu dhaqmaa carabiga. Walaa tushifuu bacdahu calaa bacdin. Walaa tabiicu alwariqa ama alwaraqa, labadaba waa saxiix weeye. Wariq inaad tirahdid, inaad waraq tirahdid, labadaba waa sax weeye. Walaa tabiicu alwaraqa ama walaa tabiicu alwariqa bilwariqi ilaa mithlan bimithlin. Lacagtii lacagtii inay u dhigtanto moogiye ha ku gadin baa lagu yidhi. Walaa tushifuu bacdahu calaa bacdin. Walaa tabiicuu minha ghaa'iban binaajizin, rawaahu Muslimun fii saxiixihi. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dahabkii dahabkii ha ku gadin ilaa asagoo isu dhigma moogiyi, qaarkiisna qaarka kaleeta ha ka qiimo badinin ama ha ka qiimo yaraynin. Lacagtii lacagtii ha ku gadinina ilaa ayagoo isku dhigma moogi, isla eg moogiyi. Hana kala badinina, hana midna ha nusqaaminina. Ha gadinina buu yidhi shay jooga oo gacanta hadda lagu hayo mid maqan ha ku iibinina buu yidhi. Kolkaa haddii lacagtii ay taallo inaad curbuun u bixido tiraa dahabka aad keeni doontaan kaaga gadanaya, ma bannaana. Ama lacagtaan sii qaado dahabkaad hadhow soo gadi doontaan kaaga iibsanaya, ma bannaana. Waayo shay jooga hadda inaad ku gadid mid maqan ma bannaana. Halkaa xawaaladda waxaa ka soo gala laba qadiyadood. Soomaalidu waxay ku dhaqmayaan, waniyow lacagtu meeqay joogtaa iminka maanta? Intaasay joogtaa, $100 baan kaa iibsaday, iga sii bixi lacagtana waan kuu keeni doonaa. Waa xaaraan weeye. Bi haadihi nusuus ayay xaaraan ku tahay. Waayo markii lacagta la kala gadanaya, sidaad bangiga u tegaysid oo lacagtaada karoonka intaad qaato dollarka aad uga gadanaysid bangiga oo kale inaad uga gadato, yaddan biyadin loo kala qaataa la doonaya. Ee inaad tidhahdid maaha waan kaa gadanayaa, sii bixi lacagtaa, kadaal baan kaaga keenayaa, oo maalinka dambe ku yidhahda dahabkii waa isbedelay, lacagtiisi dollarki waa isbedelay, meesha aad kula heshiiday 150 aad kula heshiiday awal, oo ku yidhahda iminka 200 buu maraya, ama uu noqdo 130 ou noqdo, hoos u dhaco oo lacag dheeraada uu kaa qaada sidii midii hore kugula heshiiyey. Marka waxa weeyaan waa shay mamnuuca mancan baatan. Lacag hadduu qofku ku deymiyo deyn aad ka qaadato, inteedii aad ka deymtana aad u keento, ahlan wasahlan. Waxay ku dhaqmaan marka qadiyad qarriban. Hadduu lacag ka daynsado, intii uu ka daynsado diryiri oo dollara uma keeno, ee wuxuu leeyahay lacagtii waddankan kuu keenaya anigu, kii kalena ka aqbali maayo. Marka midka lacagta xawilayahay waa jaahil buu ka yahay masaladaas, kan lacagta loo xawilayaana jaahil buu ka yahay masaladaas. Inay lacagtu tahay bitaqaabud inay tahay oon la oggolayn, aqalkaan kaaga keenaya isug inaan la oggolayn ma uu oga, iska dhaaf maalmo kadib aan kuu keenaya, iska daayo. Inaan la oggolayn oo midna beeceedii uu xaadir yahay lacagtii hadda lahayo gacanta lagu hayo, midna aan lagu haynin, waa mamnuuc mancan baatan wey. Doolarkaad haydaa laakiin lacagtii karoonkaad hadda weli ma haye, mushkaan mushaarka qaata ma lacag ii soo dhacdaan ku siinaya, iga sii bix, mamnuuc mancan baatan wey. Masaladaa waa in la fahmo weeyaan. Waxaa ku jira darar fara badan baa ku jira. Awalan nusuustay ka soo horjeedaa. Haaniyan qofkii lacagta dirayey naftiisii dandarra ugu jirto, hadha waxaa la odhanaya lacagtii way kororto, doolarkii waa isbedelay, ama khasaara ugu jirto, lacagta laga qaaday mid ka yar baa doolarkii berigaa jooga. Marka lama ogola masalada, ha la ogaado. Lacagta lacagta see looga badinayaa kaleeto haddii dollar iyo karoon kala badan yihiin? Sacuudigan waxaan ku arki jiray wiilal baa soo kacaya Yeman iyo waxaa ah, kolkaasay waxay tegayaan bangiga maalinta intuu furan yahay, waxay soo qaadanayaan $500, 500 riyaal oo dhagaxay soo qaadanayaan, meelaha teleefoonaadka duwaligaa joogaan ayay la soo fadhiisanayaan. Kolkaasay waxay leeyihiin Dhagaxaad ilan u baahanto, lacagta waraqdaa kuma dirsan kartid telefoone. Haddaad doonaysid lacagta dhagaxdaa, shantii riyaalba waxaan kugu siinayaa oo dhagaxa inaad ii xisaabideedan doonayaa afar iyo bar inaan maanta markaysaa aad nus dollar sida ziyaada. Yani $5 markaan kuu sarrifo nus dollar baa ka tegaysaa, ama shantii dollar baad nus dollar ku daraysaa. Markaasuu lacagtii oo isla riyaal a naftigeedii ayuu qofkii wuxuu ka qaadanaya, ka faa'iidaya nus dollar buu ka faa'iidaya. Marka waxuu ku dhacay manhiyun canhudaasuu ku dhacay mubaasharka ah oo xaaraan ah oo mamnuuc ah ayuu ku dhacay. Waxyaalaha kaleeto oo dhibaatooyinka oo aanay dadkii garanaynin waxaa ka mid oo ziyaadada waxaa ka mid ah hadday nisba soo gasha lacagtii naftigeedii waa mamnuuc weeye. Waxaa laga yaabaa Shariif Cabdinuur baa fatwooday baa la yidhi, waxa uu yidhi masalada waa juhuud weeye, lacagta dollarka haddii dollar ziyaadaha lagu qaato waxba kama jabna. Masaladaa waan uga soo horjeedaa Sheekh Shariif Cabdinuur, dabcan kuma qadri ihi, waan ka yarahay, laakiin masale fiqhiya markii la fiirsho aan ansaxaynin weeye. Maalan wuxuu ku leeyahay 100kii dollarba $5 baan kaa qaadaya ama $10 baan kaa qaadaya, tobanay kusoo bilaabeen markii horeeto. Marka nisba ma'wiya ayuu ku wadaa. Markuu 100 kaa qaadiyo, markuu 50 kaa qaadiyo, markuu 500 kaa qaadiyo way socotay, markuu 1000 kaa qaadiyo way isla socotaa. Lacagta marka la dirayo bunuugtu ay dirayaan, haddaad ka qaadanaysid $1000 hadduu kuu dirayay iyo hadduu milyan kuu diray, hadduu 100 kuu diray, hadduu 50 kuu diray, isku hal lacagahu kaa qaadaya oo juhdi la yidhahdo kaa qaadaya. Sow sidaa ma Western Union markaad lacag ku dirsanaysid iyo bangiga markaad lacag ku dirsanayso 22 ama 25 whatever ay tahay, bangiga cumuuladiisa ayuu kaa qaadanaya lacagtu qadarkeedu intuu doontaa la ekaato. Juhdiga saxiixa ahi waa kaas weeye, inuu yidhaho qofkii dadkan lacagta kugu raadinaya intaasaan juhdi kaaga qaadan, laakiin nisba inuu ku asaleeyahay mamnuuc mancan baatan weeye. Maxaa yeele marka waxay noqotay walaa tushifuu bacdahu calaa bacdin tiyuu ku dhacay, markaa ziyaadu ku dhacay. Marka masaladaas waxay u baahan tahay in gadaal loogula noqdo fiqiga, in loogula noqdo ayay u baahan tahay. Haddii qofku uu nisbe isticmaalayo ou leeyahay nisbaan isticmaalaya, masaladaas ayadaa gadaal ha loogu noqdo, masaladaas ayadaa gadaal ha loogu noqdo. Maxaa keenay markuu lacagta geynaya Xamar, hadduu $100 geynayo iyo hadduu $1000 qofka u geynayo, inuu lacag isku midoo go'an qaada waayo juhdi la yidhaha, maxaa u diiday qofkan? Maxaa u diiday? Yani hal juhdi keliya qofkan u maraya, qofkuu 100-ka u geynayo socodka intuu marayo marayaa, markuu 1000 u geynayana waa intii oo kale weeye. Marka waa inuu cumuuladaas xadidan oo bangiga ku shaqeynaya caqligaana keenaya, saxiixuna waa sidaa weeye. Juhdiga qofka qaadanaya juhdigiisu waa isla juhdigii weeye, ama lacagtu ha badnaato ama ha yaraato. Laakiin inuu nisba mi'awiya ku dhufto uu yidhaahdo boqolkiiba intaasaan ka qaadayaahi, waxa weeye masale aan saxiix ahayn weeye masaladaas. Marka waxay noqonaysaa lacagtii oo lacag kaleeto lagu kordhiyey isla ayadii qadrigeedii lagu kordhiyey ayay noqonaysaa. Masaladaa marka waxay ku dhacday walaa tushifuu bacdahu calaa bacdan tiyay ku dhaceen. Marka masalada waa in gadaal loogu noqdo weeyaan, ayada nafteeda la kala daymanayo oo gadaal loo mid joogtay mid maqan la isku gadayo, daynka maaha mid maqan mid joogta lagu gadayo, iyo mas'alada kororsiimaha naftigeeda nisba ma'awiyada lagu samaynayo. Masaladaa waxay u baahan tahay in gadaal loogu noqdo fiqiga islaamiga in loogu noqdo ayay u baahan tahay. Xadiidka kaleeto oo aan soo qaadayno, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tabiicuu addiinaara bidiinaarayni, diinaar laba diinaar ha ku gadinina ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wala dirhama bidirhamayni, halkii dirhamna laba dirham ha ku gadinina. Xadiidkana imaam Muslim ayaa wariyey. Dabcan waxaan ku kaaftoomaya axaadiista saxiixa oo aan muranka ku jirin ayaan uga kaaftoomaya, axaadiista muranka ku jiro ayaan uga kaaftoomaya, wa ilaa axaadiis aad u fara badan oo sunanka soo arooraya ayaa meesha taalla. Haddaba marka xadiidka uu sidaa yahay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii kaleeto Abi Saciidin Alkhudri ee aan gorrood aqrinaya qaarkii ziyaada ay la socoto: الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل يدا بيد فمن زاد، meesha ziyaadada ku jirta halkaa wey, faman zaada ruuxii kordhiye asagu, ow istazaada ama kororsiimo dalbo, midkii qaadanaya kororsiimo ou dalbo, faqad arbaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqad arbaa, kaasi waa ribo bixiye, waa ziyaado bixiyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faman zaada aw istazaada, ruuxii asagu kororsiimo bixiya ama midka qaadanaya kororsiimada dalbayaahi, faqad arbaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dembiga sidee bay ku yihiin markaa? Alaakhidu waalmucطi fiihi sawaa'un buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Midka qaadanaya iyo midka siinaya dembiga waa u siman yihiin buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Xadiidka Imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Marka masaladaas iyadana, marka dalbashada la qaadanayo, ziyaadada uu qaadanayo, khaasatan ou nisba mucayana uu ku samaynayo, waa masale khatiira lilgaaya weeye. Waxaan masalada u leeyahay, waayo xawaaladda ay masarfiga lacagta la yidhaahdo waa inuu qofku cilmiga sharciga uu ku leeyahay, macrifa uu ku leeyahay, iskana ilaali karo khutuuradeeda markii loo sheego, oo aanu ku madax tiirin, uusan isdhihin lacag ka raadi meesha, waa inaanu isdhihinin asaga. Xadiidka kaleeto oo aan soo qaadayo, dabcan xadiidkii Cumar ibn Khadaab uu sheegay oo addahabu bidahabi riban ilaa haa'a wa haa'a, waalfidatu bilfidati riban ilaa haa'a wa haa'a, waalburu bilburi riban ilaa haa'a wa haa'a. Xadiidkaas sidaas aan ku daynay oo muttafaq ahaa aan ku daynay ayuu ku yahay sariix. Waa wax lagu kala qaato. Mar hadday ahmaan tahay, ahmaantaas waxay u baahan tahay in gacmaha lagu kala qaato ayay u baahan tahay, sidaba bunuugtu ay ku dhaqmaysa haddii jeeraale. Lacagta inta deynka loo dhigo bangiga lacagta laga qaadanayo oo uu ku leeyahay waa curaar ama waa rahan oo ku leeyahay, rahan asaga uma aha ninka bangiga jooga, yacni rahan uma aha. Lacag bangiga dhig, intaa doontoo lacagahoo deyna xasaba qadrigeedaan ku siinayaa ou leeyahay bangigu. Waxay ka socota ma la socotaan qadiyaddaas? Qaar badanoo dad ka mida wuxuu leeyahay marka 5,000 baan dhiganayaa, 3,000 baan dhiganayaa, saddexdii kun wuxuu siinayaa 7,000 ama 8,000 buu siinayaa oo dollar. 5,000 markaan dhigo wuxuu siinayaa 10,000 oo dollar. 6,000 markaan dhigo wuxuu siinaya 12,000 oo dollar, wahaluma jar. Masaladaas meesha salka ku haysa ma ka warqabtaan oo u xadidayo qadriga lacageedu aad dhigto bangiga iyo qadriga lacagta deynka uu ku siinayo nisbada isu joogaan? Ma la socotaa mise lama socotid? May, lama soconno. Marka waa iska soconnaa annaga maahe. Wuxuu ku leeyahay lacag deynahan kaa qaadaya, deposit aan kuu samaynaa, laakiin lacag deynahan kugu siinaa, intaad hadba lacag keensataan kugu siinaa, laakiin haddaadan lacag dhiginin kuma siinayo lacag dayna, haddaadan lacag dhiginin kuma siinayo lacag dayna. Sidaa ma tamse maaha? Sidaa wax ku dhaqmaa ma jiraan inuu banku lacag dayna ka qaado, lacag uu ka dhigo deposita, lacagna lagu daynsado lacagtaa depositka? Ma jirtaa mise ma jirto? Ma jirta waddankiina laga yaabaa. Lacag dhig credit unionka ama bangiga, lacag daynsa, markaasi intii hadba aad lacagtaa dhigto qadarkeedaan kugu siinaya lacag dayna. Waa khaadic weeye, ma u sheegaya asagu lacagta uu ka qaadayo. Waxaa jirta wax la yidhahdo premium, wax la yidhahdo ayaa jirta bangiga. Premium interest rate waa baseka waxa la yidhahdo, lacagta baseka la yidhahdo 5% ama 6% waxa la yidhahdo, intaan interestiga la gaarin nin kaleeto, yani asaaska ayaa la yidhahdaa. Asaasku marka wuxuu fiirinayaa imisay u noqon kartaa lacagtaani asaas hal sano ama 2 sano, imisay asaas u noqon kartaa lacagta qadarkeeda u noqon karta waa maxay? Wuu fiiriyey. Marka wuxuu ku leeyahay haddaad hal sano dhigaysana intaasaad u baahan tahay inaad dhigto deposita si aan lacagtaa kuusii daynkaa. Dahabka uu dhigayo qofku lacagta daynka ku qaadayo at the same time waa sidaas oo kaleeto wey. Daynka dahabka markaad u keento ood leedahay dahabkaanaan dhigayaa bangiga, wuxuu bangi dahabkiibuu qiimaynayaa, asaga jeebkiisa u qiimaynaya. Wuxuu ku qiimaynayaa qiimo marnaba asagoo aanu ku waanaynin oonu ku khasaar asaga qofkii lahaa inuu khasaaro maha, asaga aanu khasaaraynin. Kolkaasu wuxuu ku leeyahay lacagtan dahabkan aad dhigtay intaasoo lacaga ayaan kugu siinayaa oo dayna iminka. Hadduu marka lacagtan asagu uu ku sameeyo ma taqaannaa bankruptcy camal oo xaraash ku sameeyo, wuxuu ogyahay lacagtiisa inuu ka helayo, asagu uu ogyahay, waayo qiimihiisii markii horeba wuxuu soo qaaday quarter price ayuu soo qaaday, yacni qiimihii uu joogay rubceed ayuu marka horeba kuugu xisaabiyey adiga, adaa marka khasaaro ku qabtid lacagtaas. Marka waxa weeye qiimaha uu og yahay dahabka uu kaa haya lacagta aad ka qaadatay inuuna marnaba ku khasaaraynin uu og yahay weeye. Marka waxa weeye waa tii oo kaleeto weye, waa khatar weeyaan lilgaaya, khatar weeye. Marka masalada taallaa waxa weeye xadiidkaas marka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ou leeyahay aldahabu bildahabi waalfidatu bilfidati waashaciiru bilshaciiri waltamru biltamri waalburu bilburi waalmalxu bilmalxi mithlan bimithlin sawa'an bisawaa'in yaddan biyaddin ou leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faida ikhtalafat alajnaasu aw faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yaddan biyadin. Haddii ay asnaafta iskhilaafto marka oo ay noqoto qaar kala gedisan ay noqoto, markaasi maalan lacag baad haruur baad qaadanaysaa, lacag inaad ku gadatid wey. Marka dayn waa ku qaadan kartaa haruurkii, Oo hadhow lacag qofkan waa uga qaadan karta, maxaa yeelay ikhtalafat alajnaas. Masalada marka laga hadlayo waa midaan sheegay maantayto. Ribowiyaadka waxay u soo aroortay, qaarna waxay yidhahdeen waa cunto ahaanta, qaarna waxay yidhaahdeen waa makiilka iyo mawsuunka darteeda ayaa loo soo keenay. Saddexdaba isku wada dar markii la fiirsho aqwaasha culammada la isku soo xooriyay dhammaantood. Dahabka in loo bixiyo marka dayn oo lacag dayn loogu bixiyo wax diidaya oo nasa miyaad iga maqasheen weli? Ha, middii horetan soo sheegnay, falaa tabiicuu ghaa'iban minha binaajizin, kaas waa mid ka mida weeye. Kan labaad waxa weeye Albaraa ibnu Caazib wa Zayd ibnu Arqam, laba nin oo tujaara ayay ahaayeen. Marka waxay ka tijaaraysan jireen lacagta sarfiga ahay ka tijaaraysan jireen, lacagtaa sarfiga ay ka tijaaraysan jireen. Labadubana waxay ahaayeen laba nin oo aad u khayr badan. Midka kale wuxuu odhan jiray asagaa iga khayr badan uu odhan jiray. Marka waxay yidhaahdeen rasuulkii Ilaahay ayaanu weydiinay can asarf. Marka nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can bayci alwaraqi bidahabi daynan, can bayci alwaraqi aw bayci alfidati bidahabi daynan. Rasuulku waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Waa nas sariixa oo meel laga mar arkin, baab dhan oo uga dhigay Imaamu Albukhaari kitaabkiisa maanta saxiixiisa uga dhigay, yani inaanay bannaanayn baycu dahabi bilwaraqi daynan, inaanay bannaanayn baab dhan oo uga dhigay, cinwaan baab dhan oo uga dhigay. Marka waa xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Labadaa ninba sidaasaa loogu diido, waxaa la yidhi kuma samayn kartaan. Markii laga hadlayo oo kaleeto, rasuulku waxuu kala rabay hadday cuntadu ay tahay isku nooc, maalan haddii bur iyo laysku gadayo maanta ma arkaysaa bur kaleeto ama shaciir shaciir kale lagu gadayo, nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Macmar ibni Cabdillaahi wuxuu ku yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nahaa can bayci aطacaami biaطacaami ila mithlan bimithlin, rawaahu Muslimu fi saxiixi. Hadday marka cuntadu ay ribiyaad isla yihiin, inaan laysku iibi karinin ilaa inay isu dhigmaan moogiye. Lakiin hadday iskhilaafto, jawaan oo bur a maanta ma arkaysaa dhowr kiilo timira waa ku gadan kartaa haddii aad doonto adiga, waayo markaa waa iskhilaaftay labadeedii nooc, ayagii waa iska hor yimaadeen oo waa isdiideen. Waxaa loo deliishaday xadiidkii oo warinaya isagana Abi Saciid Alkhudri oo ahaa Bilaal inuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu soo la yimid bitamrin radi ayuu la yimid, oo ku soo gatay tamri wanaagsan oo ku soo gatay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: min ayna haada? Timirtan wanaagsan oo Khaybar aad ka keentay xaggeed ka keentay buu yidhi. Kolka Bilaala wuxuu ku yidhi: kaana cindanaa tamrun radi, waxaan markii hore haysanay buu yidhi timir liidato oo xash ahoo isku dar ah ayaan haysanoo qaar fiican iyo qaar xun intaba isku jirta. Fabictu minhu bisaacayni bisaacin saxiix, laba suus ayada ka mid ah waxaan ku gatay hal suusoo wanaagsan, liyadcama biha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inuu cuno timir wanaagsan darteeda ayaan waxaan sameeyey jeebkaygan ka tasarrufo, timirtii liidataan laba suusoo ka mid ahaan hal suusoo timirta fiicana ku soo gatay buu yidhi. Nabigu markuu maqlay xadiidkaa asagaa arrintaa markuu oo maqlo wuxuu yidhi: awah awah buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. O taas caynu ribaa, caynu ribaa buu yidhi rasuulku. Rasuulku yani ma dhihinin jazaaka allahu khayran haddaad ii keentay timir fiican oo timirtii liidata aad iga takhallusta, ma dhihin rasuulku. Rasuulku wuxuu yidhi: awah awah, caynu ribaa, caynu ribaa buu yidhi, laa tafcal bidalika buu yidhi, ka jooji buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taas waaba ribadii nafteedii nooceedii weeye, inaad laba suus oo timir ah inaad hal suusa timira ku soo gadaahay waaba ribada caynteedii buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laa tafcal, walaakin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, idaa aradta an tashtariya fabic tamr alradii bibaycin aakhar uma ishtari bihi. Timirtaan liidata gad marka horeto, lacag ku gad, waxay doontaa ha kuu goyde, lacagtii kaaga soo baxda waxaas aad gaday timirtan kale intay kuu goydo ku gada buu yidhi. Amaa inaad timirtan aad ku beddesho kala badisid, taas waaba caynu riba buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka magacii timirtay wadaagtaa, mar hadday magacii timirta wadaagto ma dhihi kartid timirtaana timirtan ka fiicano way ka qiimo sarraysa waan ku iibinaya, ma dhihi kartid taa. Haruurka waa sidaasoo kaleeto, mid casoo ka bixi jiray Baydhabo iyo midkii ka bixi jiray maanta markaysaa Beledweyne ama Cali Jaamac la odhan jiray, Cilmi Jaamac iyo wuxuu ahaa maaqaani la odhan jiray cadcaddaa, kuma iibi kartid maanta, uma dhihi kartid waa kala fiican yihiin waana haruura isla wadaagaan magacoodii, marka kana 2 kiilaan 1 kiilo kana ku iibinaya, ma dhihi kartid taa. Saxiix weeye. Maalan bay baaraha mid aanu dhihi jirnay ee shamuureyda la odhan jiray ee casayd, haddaad midda Beledweyne ka baxda agagaarkiisa ee waaweyn tahay inta la kariyo kibi aan caanaha u baahnayn iska cunaysid, Dabcan isku nooc maa markaad fiirisid ayada, laakiin waxay wadaagtaa haruurnimadii bay wadaagtaa, magacii bay wadaagtaa. Mid way caddaho aad bay u macaan tahay, midna maanta ma arkaysaa waa mid yaroo cascasoo yaani aad iyo aad markii la kariyo lagu bukoonayo oo gastrika kugu kicinaysa wey. Saasoo ay tahay nafteeda haddana ma dhihi kartid tanaa tan ka fiicanoo waan kala badinaya, ma dhihi kartid, waayo magacii bay wadaagtaa iyaduna. Sidaa darteeda marka lama ogolo, waa caynu riba, sida uu rasuulka xadiidka Bukhaari baa wariyo saxiixiisa ku wariyey. Baraa ibnu Caazib marka xadiidkii aanu iminka soo sheegnay ayuu mar kaleeta asagii soo arooriyeen, waxay dhaheen: kunnaa taajirayni calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, cahdigii rasuulka laba taajir baanu ahayn. Fasa'alnaa rasuula Allahi can asarfi, rasuulkii baan markaa waxaan weydiinay sarfiga ka weydiinay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: in kaana yaddan biyadin falaa ba's. Haddii uu yahay yaddan biyadin oo lacagta gacanta lagu kala qaadanayo sarfiga, ba'si kuma sugna buyu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa in kaana nasaa'an, haddii uu yahay dibudhigid oo mid maqani mid jooga la isku gadayana, falaa yaslux buu yidhi nabiga. Rawaahu albukhaariyu fii saxiixi. Marka lacag joogta lacag maqan laguma gadi karo, lacagta nooceeda la kala gadayana midna lama kordhi karo, midna lama yaray karo. Masaladaas ayadaa in la iska jiro weeye. Xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam masalada noogu wacan waxa weeye, haddii aynu u nimaano mujtamaca wasikha, haddaan u nimaano oo mujtamacii nabigu ku soo baxay oo kaleeto ah oo ribadu aanan ka xaaraan ahayn, oon khamrigu ka xaaraan ahayn, oon mukhadaraadku ka xaaraan ahayn, oo zinadu aanay ka xaaraan ahayn, oo wax ka xaaraana aanan jirinin, wixii darisba diintiisa kuu yeelaadii baa lagu dhacayaa, waxay ku dhaqmayaan buu qofkii kula dhaqmaya. Marka diin la'aan baa ka soo baxaya qofkii. Marka meesha nabigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ya'tii cala azamaani cala annaasi, ya'tii cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u maa akhada minhu. Zaman baa imaan doonoo dadka u imaan doona buu yidhi. Xadiidkii maanta aan sheegayo kaleeto oo dhinac kaleeta ah weeye. Ya'tii cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u, waqti baa dadka u imaan doona qofku aana u aaba yeelinin maa akhada minhu, wixii uu ka qaatay, am min alxalaali am min alxaraam buu yidhi. Qofku aan u aaba yeelin waxaan uu qaatay ma xalaal buu ku qaatay mase xaaraanuu ku qaatay, aanu marnaba u aaba yeelin, wixii jaabka u soo galaba iska qaadanayo. Xadiidka Bukhaari baa wariyey, saxiixiisa ku wariyey. Kolka markii aad fiiridid oo maanta ma arkaysaa aad arrintaa fiirisid, waxaa ka muuqanaya dadku inaanay dan ka lahayn ilaa man raxima Rabbii, diinkooda inaanay dan ka lahayn. Isagoo og buu ribadii cunaya, isagoo og buu wixii xaaraantaa ku kala gadanaya, isagoo og buu mukhaalafa sharciya la imaanaya. War ma aha, cidna kuma dhibayo qofkii, ha ogaada taa. Tathiiru lmujtamac buu rasuulku la yimid calayhi salaatu wasalaam. Kullu riba aljaahiliyati mawduucun ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam taxta qadamaya haadihi, wa awalu riban adacuhaa taxta qadamaya haadihi riba alcabaas buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ribadii jaahiliga aheedee lagu dhaqmi jiray buu yidhi islaamka ka hor, dhammaanteed waxaan dhigay buu lugahayga hoostoodaan dhigay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ribada ugu horrayda oon lugahayga hoostooda ku xabaalayana waa ribadii adeerkay buu yidhi Cabbaas binu Cabdilmutalib. Subxaana Allahi alcadiim. Yacni maya, asagu waa adeerkayo kuma jiro oo xoolo badan baa ka galay iyo midna ma taallo meesha. Ribada ugu horrayda ee aan dhigayoon diidayahay waa ribadii Cabbaas bin Cabdilmutalib buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay diinta markaad rabta inay dadku qaataan waa inaad naftaada ka bilowdod adiga ugu horraysid weeye. Waxa adigu aad ku dhaqmaysid waa inaad tido camali bi diinta weeyaan, diinta islaamku camali weeye. Markaynu su'aal iskula soo noqonno, maxaa kuugu sabab noqon karaya inaad iska eegto waxan aad ku dhaqmaysaa inay yihiin xalaal iyo inay xaaraam yihiin? Beenta la sheegaya waxaa ka mid ah maalan xawaaladda markaan u soo noqonno, ninkii wuxuu leeyahay, ninkii lacagta u dirsa wakiilka ka dhigtay, war lacagtii waan hayaahe lacagtaas sii ninkaa. Marka maxaa dhacda? Lacagtii uusan haynin ayuu diraya, u leeyahay waan hayaa. Ninkii lacagtii buu bixinayaa. Hadhow dambe ninkii lacagtii waa boodaya, wuxuu leeyahay lacagtii ma haya anugu. Ninkii asaga u dirsaday xawaaladda wuu khiyaanay, naftiisii waa khiyaano, lacagtii in laga gudaa looga baahan yahay. Kii kaleetana wuxuu ku riday maanta ma arkaysaa mushkilad kaleeta ayuu ku riday. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Mas'ale ayadoon la xaqiijino culamaa'u lmuslimiin iyo fuqahada aan laga xaqiijinin in lagu dhaqmaahi sharciga islaamka waa shay baatila weeye.
Waxay noqotay mas'ale qof walbaaba maanta uu bilaabay oo xawaaladda uu bilaabay, aan loo kala aaba yeelaynin, ay iska socoto. Inta ay mashaakil keentana Ilahay baa qiyaasi karaya subxaanahu wa tacaala. Inta lacag ku maqan dad noocaas oo kaleta Ilahay baa sheegi karaya subxaanahu wa tacaala. Inta dad isku dileen Ilaahay baa sheegi karaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeyaan lacagtan la yidhaahdo deynta, lacagtan deyntaa la iska ilaaliyo. Haddaanu qofku iska ilaalinaynin oo uu yidhaahdo deynkii waa inaan qaataa, ilaa aayat dayn waxay ku bannaan tahay Qur'aankay ku bannaan tahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu walyaktub baynakum kaatibun bilcadl walaa yaaba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu Allah falyaktub walyumlil aladii calayhi alxaqu walyattaqi illaha rabba. Ilahay uu ku leeyahay suurat Albaqara, Ilahay uu ku leeyahay aayat tadaayun waa aayad Qur'aanka soo aroorto, waa waadix wey, deynka waa la kala qaadan karaa. Laakiin deynka aad qaadanaysahay kuma oggolaanayo inaad shay muxarama ku dhaqantid, kuma oggolaanayo. Marka deynka iyo ribada ku dhaqankeeda farqi baa u dhexeeya, qofka muslimka inuu iska jiro way hadi jeeraan. Waxa weeye marka haddii qofku ou ribada ku dhaqmi jiray ou toobad keeno, wax allaalay wixii aahaarteeda ah oo idil inuu kulligeed ka takhalluso weeyaan, waa waajibay ku taha qadiyadda ayada. Ma ahan qadiyad yani barya'a maaha. Ay lacag oo wajhul xaraam kugu soo gashana waa sidaa weeye. Lacagtii khamri kaa soo gashay waa sidaa, lacagtii khanziir kaa soo gashay gadidiis waa sidaas, lacagtii qimaar kaa soo gashay lottery waa sidaas, lacagtii maanta ma arkaysaa bayculmukhadaraat kaa soo gashay waa sidaa, lacagtii thaman alkalbi kaa soo gashay waa sidaa, lacagtii mahrulbaqiyi kaa soo gashay waa sidaa, lacagtii kulligeedoo idil waa wada sidaa weeye. Marka qofka muslimka ahi inuu ka taqal lacagtii qaad kaa soo gashay waa sidaa. Qaar badan baa qaadka ka beec mushtaro oo la og yahay inay lacag badan ka aruuriyeen. Guriga uu ku gatay Ilaahay waa ku gubayaa, waa ku gubayaa. Lee qaar badana laga yaaba inuu ku yidhahdo war wadaadkeena waa waalan yahay, ma bahalkii la soo cunayay ilaa kaab kaab lagu soo cunayay oo quutul awliyaha loo bixiyey buu yidhi galabta waa xaaraan. Quutul awliya maana waa quutu shayaaiin weeye, waa quutu shayaaiin. Inuu quutu shayaaiin yahana daliil buu leeyahay. Quutu shaytaan wuxuu ku yahay awalan wa qabla kula shay muhlikun lilmaali wasixati weeye. Maalkana waa halligaya, carruurtiisii buu baahi u dilaya, xaaskiisii buu baahi u dilaya. Maanta cibaadadii buu qofkii ka kasara, salaaddii buu ka jeedinaya, dikriga Ilaahay buu ka jeedinayaa. Marka waxa weeye halaag fara badan oo aan la qiyaasi karinin ayuu horta u keenaya. Marka waa muhlikun lilxaala alijtimaaciya wa xaala alusariya marka ugu horraysa. Midda kaleeto mushkiladda ku yahay waxa weeye Ilaahay dikrigiisa uu dadka ka jeedinaya. Yani inaan mar kale ka hadlaa ficnaan qaadka iyo mukhadaraadka iyo mar kaleeto inaan ka hadla ayaa ficnaan lahayd run ahaantii. Marka bahalkan qaadka la yidhaahdo manfaco uu leeyahay joojiya, madaradiisaan wax laga bixi karo qofka bani aadamka aan ka bixi kara aanan ahayn. Ubadkiisay u gudbi sida khamriga ay ugu gudbido oo kaleeto, garaadkooday baabi'in, dacfiga jidhkiisay u geysan. Maanta ma arkaysaa wax allaala wixii qofka sixadiisa dhiba ama dhiba caafimaadkiisana diinta Islaamka waa muxaram wey, shareecada Islaamka. Marka waxa weeyaan yani dadka bannaysteen oo ribada ku bannaysteen oo le beledul qarbi baan ku dhaqmaya, dadkii waxay ku nool yihiin baan kula noolaanaya, ha ogaado inuu shar qaadanayo, cadaawa rabbaaniya inuu qaadanayo, kafaarun ahiimun inuu yahay hadduu bannaysto. Waxaasoo dhan inay qoorta ugu jireen ha ogaado qofka muslimka ahi, waa inuu ka joogsado weeyaan. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum buu yidhi. Haddaad toobad keentaan marka, oo aad toobad keentaan oo macsidii aad ka toobad keentaan oo ribadii ku dhaqankeeda aad ka toobad keentaan, falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka laydin dulmi maayo, idinkuna wax dulmin maysaan. Marka aayadaasi u deliishadana waxay yidhahdeen qofka hadduu toobad keeno wax alla wixii uu ku kasbaday oo dhan, kasab xaraamah oo dhan kulligood waa inuu ka takhallusaa oo ru'uusul amwaalkiisa u qaato wey hadi jeeraale. Masaladaas marka aan doonayo inaan maantayto aan ku khatimo darsigii asaasiga ahaa waa masale cad. Qaar baa wuxuu ku leeyahay waxbaan bartaa nin yahow, waxbaan bartaa, marka deynka inaan qaato weeye. Waayahay, deynka haddaad qaadato awalan caqdi faasida qofku inuu galo diinta Islaamka ma bannaana. Laakiin deynka inaad wax baratid ama lacag aad adigu shaqaysato ku baro, ama tijaaro aad gashoo kaleeto ku baro, ama qoyskaagu ha kaa bixiyeen, ama haddaad kari karto damaan aad haysatid oo lacagtan maalinkii aad dhammaysato iskuulka inaad bixin kartay aad ogtahay, waa wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin caqdi faasid marka hore inaad saxiixdid oo tidhaahdid interest yaan bixinaya ayaa ku taallo italicized ah dhabarkeeda ku taalla warqadda, italicized far yar yar iyadoo ahay ku taalla dhabarka. Marka qofka muslimka ahi caqdi faasid marka hore inuu galo waa mamnuuc weeye. Haddii uu galo oo ay danan ku qasabto marka Awalan inuu ka takhalluso weeyo deynkaa bixiyo intaan xuluul ajal la gaarin, inuu ka takhalluso weeye, biayi ariiqa inuu ka takhalluso weeye oo ku tabaabushaysto uu yidhaahdo waa mahlaka aan ku socdo, marka laabudda an unqida nafsii. Haaniyan, haddii ay dhacdo inuu lacagtii asaaska ahayd bixiyo, waa inaanu ribada bixinin oo diido weeye sharciga Islamka, waa inuu bixiya, waa xaaraam weeye, waa dulmi weeye, cudwaan weeye. Marka diinta Islaamka waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaro qofka oo mashaakilka iyo dararka iyo balaayado dhan ka qaadaysa weeye. Inuu bannaysto yidhaha gurigaan ku gadanaya, baawur baan ku qaadanaya, alaab baan ku soo dhiganaya, kan baan ku samaynaya, tijaaraan ku gelaya, hadhowna waa iska soo celinaya. Ilaahay tijaaradiisa barakayn maayo, guriga Ilaahay u barakayn maayo, salaadda Ilaahay u barakayn maayo, soomka Ilaahay u barakayn maayo, qoyska Ilaahay u barakayn maayo, carruurta Ilaahay u barakayn maayo, xiriirka qaraabada le Ilaahay barakayn maayo. Kulli shar iyo halaag iyo balaayo ayuu ku jira. Waayo fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi weeye, xarb nin u bareeray weeye, waa kafaarun ahiim weeye. Mas'aladaas marka, war ninkii idin yidhaahda guryaha waa ku gadan kartaan, been buu idiin sheegay. Wadaadada qaarkood khatar bay leeyihin. Nin baa beri noogu yimid, waddamada Carabta ka yimidaa. Beri laba ninaa la soo diray Ramadaan iyadoo ah. Marka nina qaari baa loo soo diray, nina waxaa loo soo diray faqiih ahaana loo soo diray. Kolkuu masaajidkii noogu yimid baa dadka u yimaadeen. So waxay ka caado yeesheen ninkan faqiiha wuxuu ka waddanka tagaba ninkii su'aal weydiinaya xoogaa warqad bakshad ku jirta inuu marka hore usoo hormariyo oo xoogaa lacagii ku jirto. Nin baa u yimid oo wuxuu yidhi, nin waan shaqeeyaa anugu, marka salaadaha qolada aan u shaqeeya iima ogola inaan markasta soo tukaday, hamiinka haddaan iska wada tukado kulli ka warar. Kolkaasuu yidhi ma bannaana, ma bannaana arrintaas iyada. Waa loo sheego, waxaa la yidhi qolaan inta dhigta ugu rantaa lay wadaadka waxba uma dhiibinin. Kolkaasuu bannaanka markuu u baxaana sigaar buu shidanaya, wuu cabbaya. Waa oday weyn weeye oo faqiih ah oo mataqaanaa kuliya shariica uu macallinka yaa la leeyahy. Hameenkii dambe u yimid isla asagii, kolkaasuu wallaa caawan eegi, dhowr boqoloo dollar buu u keenay. Kolkaasuu yidhi shiikhow, markuu xoogaa u dhiibay xoogaa yar la fadhiyey ayuu yidhi shiikhow, salaadda saasaa naga haysata, lacag la'aanaa nagu dhacay, sidii meeshaan ka tagn muslimaanan nahay, seen yeelnaa? Ina maca alcusri yusrun buu yidhi, wallahu ghafuur raxiim buu yidhi, salli kamaa turiid, salli kamaa turiid. Saasuu inta u dhowro wuxuu yidhi Allah laa yubaarik diinaka buu yidhi, walaa cumraka buu yidhi, khud buu yidhi, laakiin laa akhud minka buu yidhi. Carab kale wuxuu yidhi diinkaaga iyo lacagtaada iyo cumrigaaga Ilahay midna ma barakeeya buu ku yidhi. Maxaa yeele xalana waxaad igu tiri ma bannaana, hadda markaan xoogay lacag ku siina waa tiri waa bannaantay tuko. Marka waxa weeye dadka diinta aad weydiinaysaa hadduu yahay saaxibulhawa wa saaxibulmaadda, haddii uu yahay diin maahan kaas. Diinkaaga ha iibinin, bicardi min addunya ha ku gadanin. Yacni waxa weeyaan qofka muslimkaahi inuu dhinto baahi u dhinto ayaa uga fiican waxyaalaha qaarkood inuu ku dhaqmo. Inaad guri ribo ku gashid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waciidkaa shadiidka iyo xarbiga oo qofkii u iclaamiyo ou doorto ku dhaco, iyo inuu guri kiraa hadba lacagtiisa intuu kari kara iskaga bixiyo, waxa fiican inuu guri kiraa lacagtiisa iskaga bixiyo. Dhibaatadii ka raacday waataan idiin sheegay, dad badan oo muslimiin ayay ku dhacday arrinta ayada ah. Yaa ikhwaani, maya, sidaa maaha. Ilahay ha laga baqo subxaanahu wa tacaala, Ilahay ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Bahashaa ribada la yidhaahdo ha laga takhalluso, alwaan fara badan bay leedahay, ha laga takhalluso. Muslim iyo gaalba maanta waa lagula dhaqmayaa, maanta ma arkaysaa waa la cunayaa, waa la macaan tahay, taa lama ogola. Qolyaha xawaaladda waxaan leeyahay, qaar badan baa galabta odhan doona war waxaanu sanaadbaad dhan soo wadnay, wadaadkii maanta lebkii luqun galay buu nagu noqday, walla sanadka dambe kuuma yeerna wadaadkiyo. Ha ii yeerinina. Ha runtaa idiin sheegaya, ha ii yeerinina, laakiin runtaa idiin sheegaya anugu mas'aladaa ayadaa haddii ay tahay lagama maarmaan inaad kusii dhaqantaan, culamaa'u lmuslimiina bijalaa oo waadixa ugu sheega. Annagu dadkaynu weydanoo cilmiga aan ku tuhmayna waxay yidhahdeen ma bannaana. Maxaa yeelay halka wejiga keliya ku bannaanta waxa weeye bangigu lacag markuu meel kasta waddan kasta kaaga dirayo, meel kasta kuugu dirayo, isku hal cumlaah oo muxadadoo kaa qaadanaya lacagta qadrigeeda isagoon eeginin. Mushkiladda lagu haystaa lacagta waxa weeye nisba ma'awiyada kordhaysa ee lagu haysta weeye. Marka waxa weeyaan Arrintaa ayadaa dadka xawaaladda ka shaqeeya ee wakiilada u ah nimanka xawaaladlayaalka ah, mas'aladaa ayagaa diinkooda iyagoo u beri noqonaya culamaa'u lmuslimiin oo mawthuuqiin ah loo noqdo. Culummada marka aan leeyahay ictibaarka ah oo la weydiinayo, culummada caabidiinta ah oo wariciinta ahlulfiqiga waa in loola noqdo wey masalada ayadaa. Maantayta waxa socda ribada bannaynteeda iyo maanta ma arkaysaa bannaynteeda diinaha la isla tukanayo iyo maanta ma arkaysaa tajamucaadka la samaynayo iyo ikhwa walaalaynta la walaalaynayo dadka ahlu xaqa iyo ahlu baatilka, midna sax maaha. Masaladaa diinta islaamka gadaal ha loogu noqdo. Xadiidkii rasuulkeennaan ku khatimayaa: bada'a addiinu ghariiban wasayacuudu kamaa bada'a fatuuba lilghurabaa, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxaa imaan doona zaman qofka diinta haystahay kalqaabidi biljamra au yahay. Qofka diintan ku dhaqmaya yidhi qof dhuxul daba gacanta loo saaray oo kaleeto uu noqonayo. Ma hay karo, hadduu hayo waa ku gubanaya, hadduu tuurana dee waa seegay. Marka diintii waxa weeye qofkii ku dhegganaa waa la haruufiyo, waxaa la odhanayaa qof inkaari ku dhacday oo madax adag oo qallafsan oo aan lala noolaa karin baa laga dhigaya. Hadduu marka sii daayay wixii dadku ku hurufayan, diintiisuu sii daayey, qofkii diintiisii u gaday. Marka ma aha sidaa. Waxa weeye bada'a addiinu ghariiban wasayacuudu kamaa bada'a, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fatuuba lilghurabaa. Marka qofka diinta haystaha ghariibka ahi yani waa cajiib weeye. Diinta qofka ku socdaana wuxuu noqon doonaa zamankan maanta la joogo, marka qofka muslimkaa sheeganayo agtaada joogo ku yidhaahdo war ku dhaqan, war gado, war sheekh hebel baa fatwooday, war salaadihii jamci, war maanta marka xagga ka dhac, oo liqaradi min addunya loo sameeyo, qofkaasi mas'ale au khilaafsan yahay ee jirta. Maqaasid shariica alislaamiya waxa ay ilaaliso hal masalaha ugu horraysa addiin. Yani waxaan idin xasuusinayaa hal mas'aladoodnan weligin maskaxdiina ka bixin baan idin xasuusinaya maantayto. Ama riba ha la yidhaahdo, ama shaqa ha la yidhaahdo, ama xagga ha laga dhaco, mas'ale aan madaxiina ka bixin rag iyo dumarba ayaan idin xasuusinaya. Ogaada, markii saxaabadu ay ka haajireen Maka oo Madiine ay u haajireen, maxay ku sameeyeen maalkoodii iyo ahalkoodii iyo daarahoodii? Maxay ku sameeyeen? War maxay ku sameeyeen? Qofna ma garanayo mase waa la aamusay? Saxaabadii ka haajirtay Maka ee Madiine u haajirtay, daarahay Maka ku lahaayeen iyo xaasaskoodii iyo dahabkii iyo lacagtii ay ku lahaayeen maxay ku sameeyeen? Ma ka haajireen mase waa ku dhegeen? Ma laga gatay mase ayagoo taagan bay ka tageen? Ayagoo taagan bay ka tageen. Maxay uga tageen? Diinta darteed bay uga tageen. Ninkii la odhan jiray Suhayb Arruumi ayaa maalinkuu haajiraya waxay yidhaahdeen, iyadoo rasuulkiina mar hore haajirow tegey, ayay waxay yidhaahdeen markuu tegayay lacag buu ku yeeshay Maka dhexdeeda. Kolkaasay waxay yidhaahdeen: ji'tanaa sucluukan, adigoo sucluugaho liitoon qiimo lahayn baad noo timid, fa asbaxta haniyan fiina, nin haniyahaad noqotay, wallahi inaanan maalka kaale aanan kuu dayhayn inaad la haajirta buu yidhi. Ay yidhahdeen. Wuxuu yidhi: haddaan maalka idinkaga tago oo dahabkii lacagta aan leeyahay aan idinkaga tago, inaan haajiro Nebi Maxamed aadam iyo ogolaanaysan? Haa bay yidhaahdeen. Kaalaya buu yidhi. Waa kanuu yidhi maalkaygoo dhan bal tirsada. Waa tirsadeen. Basaa laya waa ku dayna marka tagaa laya, asagoo faramaran oo waxba haysanin oo Ilaah iyo rasuulkiisa darteed u haajiro Madiine u aaday. Jid qafra ah oo la sii maray oon raaxilo lahayn oon rafaadkiisa sii maray, kolkaasuu soo muuqday isagoon warramin oon dadkii u sheegin inuu lacagtiisa ku soo gatay. Rasuulku markuu arkay, rabixa albaycu baycu Suhayb buu yidhi. Rabixa albaycu baycu Suhayb, beec waxaa u ribxay bay beecii Suhayb buu yidhi, leannu maalkiisa wuxuu ku gatay diintuu kusoo iibsaday buu yidhi. Diinka maalkaa looga tegey, daartii baa looga tegey, lacagtii baa looga tegey, dahabkii baa looga tegey, haweenkii baa looga tegey, naftii baa lagu bixiyo, waa la dilay, jihaadkii buu qof ku bixiyey. Diinkii marka xoolaha iyo nafta lagu bixinayey ma bannaan tahay shay maadaa in diinkii dhammaan lagu gada? Ma bannaan taha marka oo cagsi la sameeyo? Ma bannaan taha? Maya, ma bannaana. Marka ribada iyo shaqada iyo waxa dakhliga kusoo gelayahay waa juz oo ka mida weeye. Nafta iyo maalka xalaashaha waxaa looga tegey diinka darteeda looga tegey oo lagu bixiyey. Marka cagsiga in la sameeya ma bannaana. Diinka inaad tuurtood maado qaadatahay ma bannaana. Shareecada islaamku marka maqaasida shareecada islaamka ila waxa ugu horreeya Awalan wa qabla kulli shay, qofku inuu diinkiisa xifdiyo, ilaaliyo weeye. Wixii ka soo haray markaa ka dambow, siday u kala horreeyaan naftii iyo maalkii iyo maanta ma arkaysaa iyo cirdigii iyo in loo kala ilaaliyo weeye. Laakiin diinku waa alawal weeyaan. Wax alla waxa card alxayaati addunya ahoo dhan oo qofka laga yaabo inay diintiisa baabi'ido, waa inuu ogaado inay diintu tahay alawal inay tahay, waa inuu ogaado wey. Qofkii diidoo marka yidhahda diintan ka tegayaahi, ha ogaado inuu diintiisii meel cad ku tuuray, adduunyana uu ka doortay, ha ogaado taas qofkii. Aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira fama mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil, buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Yacni ma ku raalli noqoteen noloshii adduunyada, ku raalli noqoteen bedel alaakhira? Aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira, ay can alaakhira, fama mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil, buu yidhi markaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qaliil. War meelaad ka tegi doonta hadda Ilaahay qadabkiisa ha la tegin ee iska ilaali. Intaasaan aniguna idinku guubaabinaya, naftaydana ku guubaabinaya, idinkana idinku guubaabinaya. Ilaahay diintiina idinkugu xifdiya halkan oo idin waafajiya inaad salaaddiina tukataan, oo idin waafajiya soomkii inaad tukataan. Asagaa risqigiina kafaalo qaadee, diinta Ilaahay iyo radihiisa ha ka tegin inuu adduunyaha ka dooranin aadnan ogeyn inaad ku ribxaydaan weliba cadaab oo aan sadaqa idiin lahayn, waxba idiin lahayn. Waan ku celceliyaahow, nin baa jiri jiray, daqiiqad baa ii hartay. Nin baa jiri jiray Xamar, wuxuu lahaan jiray maqaaxi buu lahaan jiray, Boondheeruu ku lahaan jiray. Markaan masaajidka Aflayrsha ka ahaan jiray, xertaan ogaan jiray anigoo canug yar ah, unfax yar ah. Wadaadka fiqiga noo aqriya, Sheekh Abuukar Macalinna, maqaayad buu ku garab leeyahay. Marka wadaadka maqaayadda uu leeyahay, wadaaddadaa iska tagoo waa qofkii aad baahi u dhiman gaaraaba waxbuu ka soo cunaa, waa iska taga, muufa iyo wuxuu ka soo heli karaba. Wadaadku maqaayaddu fadhiyaha wuu ka shaqeeya. Ninka marka maqaayadda deriska kula ah carruur ma leh. Wadaadku carruur fara badan buu leeyahay, qaar xataa aan iskuullada iskala baxan markii dambe, Ayuub iyo nin la ohan jiray iyo kulli. Allah yarxamu, waa dhintay asagana. Kolkaasaa waxaa dhacday ninkaani maqaayadda gadaahay wuxuu isku daraa caano iyo biyo, wuxuu isku daraa xaydha iyo subaga iyo saliidda iyo balaayo dhan buu isku qasaa ninkan. Wax allaala wixii oo dhanba qashin wuxuu isku qooshi karo, mahashan uu ku socodsiin karo dhan buu ku socodsiiyaa. Wiil iyo gabarna midna ma qabo. Wuxuu dhistay daaraha meesha dhagaxii Dinaal Daa'uud loo maxaa meeshii ku taalay caymiska, daartii agtiisa iyo daarta caymiska kulli ninka lahaa wey. Ninka maqaayadda gadaya daarahaad aragteen oo dhan oo caymiska kulli ay degan yihiin ninkii lahaa wey. Nin duqaho weyn markii uu noqday ayuu maalinkii dambeetu u yimi Sheekh Abuukar Macallin. Wuxuu, Sheekh Abuukar Macallinow, waxaasoo daarana anaa la, buu yidhi, lacag badanna waan haystaa, buu yidhi, wiil iyo gabarna iga dhaxli mayaan. Intuu arkay shiikhu isagoo ooyayo, dhowr goor ooyayay, intuu arkay ninkii ayuu ku dhego yidhi, maxaa kaa oysiinaya? Uu la yaabay. Kolkaasuu yidhi, waxaa daar aad u jeedo dhanna anaa leh. Xajkii inaan aadaan doonaya dhowr sannadoodoo waxaan ku aadaan garan waayey, buu yidhi. Waxaan ku aado ayaan garan waayey. Waadna ogtoo yidhi, maalkayga saldhigooda meeshuu ka yimid oo qaskaas iyo balaayadaas o dhan aan salka ku haya, buu yidhi. Sheekhii intuu la yaabay iyo wuxuu yidhi, haddaa minaad toobad keentuu yidhi, anaa ku siina waxaad ku xajidow yidhi. Ha, waa war fiican, minaad toobad keenta hadda anaa ku siina waxaad ku xajidow yidhi. Wuxuu sahaydii ku tegi lahaa Maka oo ku soo noqon lahaa iyo dharkii kulli wuxuu dhammaa wadaadkaasaa ku tasaduqoo siiyey. Daaraha uu leeyahana dad kaleeto oo casaba u ah ayaa sheegteenoo milkiyeen, ismigeedii dembigeediina asagaa qaaday. Ka warrama arrintaa ayadaa. Marka waxaan sidaa u leeyahay, dad badanoo Soomaaliyada waxay ku dagmaan loo tarigayo maanta markaysa qamaarka ciyaara oo yidhahda dhowr lacagood oo karoon aan ku bixiyo, bal intaasoon 1 milyan ku guulayste iyo 2 milyan iyo aan ku guulayste. Hal su'aalaan ku weydiinaya: haddaad hadda ku guulaysato lagu siiyo oo lacag badan aad hesho oo aad qamaar ku hesho ama interest iyo balaayo aad ku hesho, interest lacag lagumaba hele, oo aad daaro ku gadato oo dhul ku gadato oo baabuur ku gadato oo dhar ka gadato oo furniture ka dhigato oo waxaasoo dhan aad samayso, oo salaadaad ku tukata aanay ansaxaynin, oo sadaqadaad kala baxda aanay aqbalmaynin, oo gurigaad seexata uu yahay xaraam iyo qadab, oo waxaad wax sida aan Ilaahay ka aqbalayn, bal ka warran. Soo kuma dhaanto inaadan intaas midna ku soo gelin? Soo kuma dhaanto? Ma dhaanta mase ma dhaanto? Waxaa ka fiican ninka intaas lacagtiisu ay noqoto, waxaa ka fiican ninay 500 oo koron soo gasho oo qaar ka sadaqaysto oo maarta qaar qaraabadiisa u diro oo qaar dhar ku gato oo gaar gurigiisa ku deganaado oo salaaddiisa u ansaxdaa ka fiican.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafan." Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, ha fiirinin waxa dadku ay ka daba ordayaan, intaasoo helay iyo barraqda ha ka dabagelin. Haddaad hesho, gacantaada soo gasho, maxaa ribixoo kugu jira? Isweydii horta marka ugu horraysa. Ribix ma lahan marka, soo maaha? Aakhara seeg soo maaha? Ilaahay seeg soo maaha? Markaa ka leexa, marka faraha kala bax. Qof walba waa jecel yahay adduunyada inuu lacag badan helo, laakiin qofka diinta le diintiisa u ah xakamo u ah oo celinaysa, wuxuu odhanaya masiirkiisu ka talinaya hadi jeeraale. Marka intaasaan idinku gubaabinaya, ha ku dagminina. Inta cayaarto dadka ka dhuumanayso, lotteryga soo ciyaaraysay, taa ku talagal. Wax allaala waxaad ka ribxayso oon shar iyo balaayo ahayn ma jirto. Ribadiina waxaad ka ribxayso oon shar iyo balaayo ahayn ma jirto. Doofaarkii waxaad ka ribxayso shar iyo balaayo ma jirto. Midii ugu mushkiladda badneed waxaa la mid Soomaaliya lagu qabto, Sweden intuu ka raray dhowr tan oo doofaara dhex lagu qabsaday. Yacni wax ka beec mushtar oo doofaar ka beec mushtar. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wax kalaba ha la yidhaahde, doofaar buu ka beec mushtaray iyo eeyuu ka beec mushtaray, waxaan la aragoo la maqal weeye. Marka waa weeyaan, wardariskaa diintiisa ku yeelaya gaalada ha la iska jiro oo Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Ha Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha loo tajaro, Ilaahay ha loo laabto subxaanahu wa tacaala. Fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Marka sidaasaan leeyahay, wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa sayidina Muxamed. Jazaakum Allahu khayran dhegaysigaad dhegaysateen iyo soo xaadirkaad soo xaadirteen. Wadaadda iska qaylinaya oo sanad kasta iska qaylinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo waxay sheegayaan kuwa ayaga ka khayr badan. Allah ka yeelo oo diintay sheegayaan Ilaahay idinka ha idinku anfaco, annagana ha nagu anfaco subxaana wa tacaala. Wax badan dadka kuma kordhinayno, laakiin intaasaan waxaanu ka dhiganayna annaga naftiga annaga relief iyo daqdiga aan dareemayno iyo xanuunka aan dareemayno. Marka waanu idin ducaynayna, diinta ha lagu dadaalo, diinta ha lagu dadaalo. Qof walba inuu daaci iskiisa u noqdo ha isku dayo, oo rag iyo dumar bayaan loo kala harin. Ilaahay tawfiiqda ha idin waafajiyo. Socodkaad soo socoteen iyo soo xaadirkaad soo xaadirteen iyo juhdiga aad bixiseen iyo lacagtaad ku kaalmayseen, intaba Allah miisaanka idiin saaro. Intaasaa ka fiican oo laga yaaba Ilahay inuu jannadii nagu geeyo. Inta Allah idin barakay insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Jazaahu Allah khayr Sheekh Maxamed Rashaad, muxaadaradaasi qayim kale ee sheekhu uu noo soo gudbiyey, oo aan filayo ribadu inay hadda sidii waabarya oo kale loo caddeeyey, mar dambena aan hadal ka iman doonin. Su'aalaha sidaan idiin sheegnay, insha Allah wixii ku saabsan waxaanu u gudbin doonaa dhinaca nadwada, annagoo mar kale ka cudur daaranayna dadka in ay su'aalaha in badan iska soo qoraan. Qaar ka mid hadda waxaan arkaya la leeyahay dahabka haddii 5% keliya ay ugu dhiman tahay deyn ma ku qaadan karaa? Shiikhuna wuxuu yidhi deyn lama ogola. Malaha siduu sheegaya hadaayato ninkii ayaa Sheekh Maxamed Rashaad lala rabay, laakiin wuu ka cudurdaarto, wuxuu yidhi arrinkaa ma dhacayso. Marka ikhwaani, su'aalaha in mawduuca laga tixraaco, culimmadu meel fog bay nooga imanaysaa. Su'aashuna dadka qaar xitaa muxaadarada oo bilaabataa lasii qoraa, su'aashii muxaadarada markay bilaabataa la qoraa. Taa waxay dhacaysaa marka in shiikhu darsigii uga jawaabo, adigana ay su'aashaadi markaa timaado. Marka arrinkaas aad aan uga dadaalno. Su'aalaha wixii markaa muhiima ama aan weli laga jawaabin, walaalaha maamulka ayaa kala qaybin doona, waxayna geli doonaan nadwooyinka. Waxaan kusoo khatimayaa qof walaalaha ka mida oo sheikha ka soo dalbaday inuu u duceeyo, weliba lagu soo qoray maaragtay, walaalow waxaan aad u rabaa inaad id gudbiso arrintaa. Marka insha Allah Sheekh Maxamed Rashaad.
Gabadha iyo rag iyo dumar midkou yahaba, qofkaas soo weydiistay in loo duceeyo, wuxuu filaya, wuxuu isleeyahay awalan waa masale bannaan oo sharciga Islaamka ku bannaan, qaar muran inay ka keenaan dhici karta. Marka qofka muslimkaahi waxa uu awoodo hadduu qof kaloo muslimkaahi weydiisto, waa shay sharciga Islaamka ku bannaan. Inuu Ilaahay u baryana waa shay bannaan. Marka sidaa darteeda wuxuu isbidayaa qofkaasi inta meesha joogta, wadaadka kolleyba kama raba keliya, muslimiinta meesha joogto qofkaasi ka doonaya wixii aad dhibaataa oo qofka muslimka iyo dadka meesha fadhiya muslimiinta wixii dhib uu haysta Ilaahay ha ka qaado subxaanahu wa tacaala. Wixii khayra ay ka rajaynayaan Ilaahay agtiisa ay ka rajaynayaan, Ilaahay ha u soo cajilo subxaanahu wa taala, ha u soo dedejiyo. Wixii maanta ma arkaysaa tawfiiqda ee towbadooda iyo diintooda sallaxayana Ilaahay ha ku arsaaqo subxaanahu wa tacaala. Diintooda iyo dunyadooda wixii madara ku ah Ilaahay qofka ha ka qaado iyo dadka kale oo muslimiinta meesha jooga. Wixii diintooda iyo adduunyadooda saalix u ahna Ilaahay ha waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha naga aqbalo subxaanahu wa tacaala inuu kuu xaqiijiyo dalabkaa aad dalbatay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun," buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Qofkuna waa inuu niyeystaa inuu Ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacaala, waayo niyada ayaa muhiima. Inama alacmaalu binniyaat, waa kii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Marka Ilaahay ha kuu aqbalo baryahaas Ilaahay aan kuu barinay, adigana cibaadada iyo baryaha Ilaahay badi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a, Ilahay asagaa Qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Yani Ilahay asagaa fayda qofka dhibaatada haysata, asagaa ka fayda, ducadana asagaa aqbala subxaanahu wa tacala markuu qofku baryo. Marka Ilaahay baryihiisa badi, cibaadada Rabbina bari, ee maanta ma arkaysa istikfaartana badi, maxaa yeelay istikfaartu waxay u tahay saldhig qofka inuu Ilaahay ka aqbalo markuu Ilaahay ka baryo subxaanahu wa tacaala.
Wabaaraka fiika. Intaasna waxaa noogu dhammaaday insha Allah darsigeenna ama muxaadaradeennii ribada. Waxaan idin xusuusinaynaa barnaamijka inuu sidiisii ku socon.
املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن.